Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, Soomaali weyn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahan oo dhan social media wareegaysa isku haysteen oo aniga iga hadlayso, oo ku saabsan sababta uu u baaqday programka lagu yiraahdo Somali International Fashion Show aniga aan uga baaqday. Waxaan rabaa inaan sida saxda ah oo Ilaahay inoo ogyahay inaan uga hadlo, oo aan ku jirin, maxaa la isheeg, been aan ku jirin, maxaa la ii sheeg, daboolnaan kale. Horta haddaan sharaxo programkan, sababta aan u imid horta waxay ahayd invite garayn ama casuumaad saa u taqaanaanba. Waa la isoo casuumay, casuumaadaan ku imaaday. Oo marka laga hadlaayo, dad baa ka soo hadlay lacag buu qaatay, markaasuu programkan kama qayb gelin. Arrinta lacagta ah, wax la yidhaahdo lacag horta marka hore kuma iman ee waxaan ku imaaday casuumaad sharaf. Taasi halkaas taqaanaa number one. Tan labaad ee ah, maxaa lahaa ii sheeg, horta waxaan rabaa inaan saddex u kala dhigo. Waxaan saddex ugu kala dhigaa, tan koowaadaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaa la yidhi qofka markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhargi karaa, oo markuu cunto cuno ku dhargaa, horena ugu sii soconaa. Laakiin markuu qofka qalbiga ka baahan yahay, inuu qofka qalbiga ka baahnaado waa wax adduunka ugu daran. Marka qofka markuu qalbiga ka baahan yahay, markuu maanta hadda markuu duhurnimada qadeeyo, waa inuu ka fikiraa maxaa hadhow casirka casariye ka dhigan lahayd, maxaad ku casheyn lahayd caawda, maxaa berri ku quraacan lahayd, maxaad ku qadayn lahayd, maxaa habeen dambe ku casheyn lahayd. Marka intaas si uu u helo waa inuu been sheegaa, waa inuu wuxuu doono ku hadlaa, waa inuu wuxuusan hubin ku hadlaa. Inta ka soo hadasha programkan hadda, baaqashada programkan aan ka baaqday, qof ku soo hadla ma jiro wax runa, qof ku soo hadlay wax saxa maanta oo la hubay iyo wax meesha ka dhacay qof ku soo hadla horta ma jiro. Marka waxaan leeyahay tan number one waxaa uga baxayaa, qofka markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhergi karaa, laakiin markuu qalbiga ka baahan yahay ma dhergi karo. Waa inuu wuxuu doono sameeyaa, been iyo wuxuu doono. Taas halkaas uga baxa. Tan labaadaan rabaa marka inaan galo. Tan labaad waxaan uga hadlayaa arrinta sida saxda ah ee khilaafka ka imaaday, sababtay ku dhacdaan aan ka hadlaya. Horta number one, aniga waxaa iisoo diray rag baa casuumaadda iisoo diray. Hadal rageed baan kusoo baxay, go'aan rageed baan kusoo baxay, go'aan rageedana meeshaan ku imaaday. Innagoo imaanay hoteelka degan, markii la gaaray xilligii habeenkii inaan isdiyaarino ahayd ee hoos aan u degano hoteelkii aan deganaa le keliya xaflad lagu dhigayo. Marka hoteelka inaan hoos u degano xilliga laga rabay inaan hoos u degano ka qayb galno programka, baa gabar imaaday gudaha noogu soo gashay. Markaas waxay dhahday "Salaamu calaykum," iyadoo gabadhii muransan. Markaas waxay dhahday waxaan rabaa, waxaan gabadhii iyadoo leh, waxaan usoo invite garaya Dayax inuu u heeso nin I think madax ah oo meeshan joogo oo kasoo qayb gala programka. Waxay tiri waxaan usoo casuumay inuu ninkaas aniga iigu heeso. Ani waa fahmi waayay hadalkii wiilasha isoo casuumay. Wiilal ka mid ah bannaanka joogeen, aniga gudaha ku jiro qolka. Ayaga markaa meesha ka bannaanka ah ay ku murmaayeen, ayagaa murmeen. Marka aniga maba gelinba, waa howshay dhamaysteen, hoosaan u degnay. Marka aan hoos u degnay, la rabay xafladdii nooga dhiman tahay albaabka bis inaan ka galno meeshay dadku isku diyaarin lahaayeen, dadka modelka ku libisanaya, wixii oo dhan. Markaan taaganahay bay gabadha haddana igu soo laabteen, noo imaadaan iyo xaaskeeda meesha isla taagan. Markaa noo imaaday waxay tiri "Salaamu calaykum, haddii aad ka qayb galayso programka waxaa shardi ah inaad telefishin," bay sheegta magaciisa arano ma aqaano, laakiin telefishinkaasna inaad berrito waraysi siiso. Markaas waxaan dhahay "Excuse me sister, maxaa u baahan tahay? Yaana tahay? Intaas ka timid, intaas ka socota?" Waxay tiri qofka programkan watay, gabadha programkan oo dhan wadatay waa aniga. Marka aniga hadal uma furin, umana xiri, waan annagoo yani jawaabteeda diidan bay isku imaadeen ayaga. Marka isku imaadeen ayaga yaa dadkii programka watay ee ay isu casuuntay, ayagaa iskhilaafeen, ayagaa isdagaaleen. Waa baxnay, koraan fuulnay. Markaan kor fuulay haddana waa noola imaaday. Waxaa la yidhi maadaama wiilka Cadnaan la dhahaan isoo casuumay, Cadnaankii ay imaaday, wuxuu dhahay madaxayga fiir, wejigayga fiir, mar dambe khilaaf xaggaas ah ma dhici doono. Markaan soo laabanay annagoo hoteelka u baahan haddana mar labaad inaan galno, baa wiilashii ka mid ahaa ayagana programkii baa ani gabadhii xaggeeda jiray oo haddana ii sheegeen anina gabadha iyagu islahaayeen. Marka xaggaygu soo aad waxaan dhahay iga raalli ahaa, waxaan u baahanahay inaan program ka qayb galo, marka ha ii soo dhawaanin oo xaggaas iga tag. Wiilkii markaas, maxaa la lahaa ii sheeg, annaga iskhilaafnay iyo wiilkii kale oo aniga isoo dejiyaa is aamurmeen. Markii murankiiba wuxuu ku dhammaaday inay iyagu intay soo baxaan askar isku dalbadaan ay isdagaalaan. Programka meesha ku dhammaaday. Qaybta labaad xaggaas aan uga baxay. Marka programka laga hadlaayo, waxaan rabaa marka inaan midda saddexaad u gudbo oo beenta ay dadka magaalada wareejinayaan iyo social media, YouTube-ka, meel walba ay wadaan. Waxaan rabaa inaan taas si saxa marka uga hadlo ee dadku ka hadlaayaan. Waa arrinta Farxiyo. Tan saddexaad kusoo gabagabayn doona.
Horta Farxiyan waxaan kaga sheegayaa, horta habeenkii Ilaahay baa ila og iyo rasuulkiisa, wax beenana kuma daraayo. Farxiyo inta aniga sawirka ila galaysay ee iyada inta sawirka la galaysay iyadaaba iga badneenba ani oo qofba aan ima rabinba, iyada dadkoo dhan ayada sawir la galayeen oo iyada famous kale ahaydba. So waxaad tidhaahdeen gabar baa intay Dayax u imaaday ay tiri sawir baan kula galaya, wuxuu yidhi Dayax intaa marka hore Farxiyo intay kasoo fasax qaado. Horta maanyaradaas iyo caqliyaradaas iyo fudeedkaas iyo hadal daciifnaantaas qof ay ka muuqato oo u dhashay oo lagu yaqaanaba Ilaahay igama dhigin oo ma ihi. Tan labaad, marka arrinta Farxiyo ka hadlaysaan, Farxiyo kalsoonida ku jirto ma aha meel inta la yimaado gabar tiraahdo sawir aan kula galo qof maxaa lahaa isha kasoo fasax qaada. Kalsooni darradaasna ma haysa annaga. Farxiyo waa boqorad, sidii boqoradii oo kale u nooshahay. Ragga intay meelaha soo fariistaan arrinta Farxiyo ka hadlaayo oo aan xishoonayn gabar dumaashadood oo aanan hadlin oo aanan inay ka hadlaan inay qalad tahay ku hadlaayo, Farxiyo waa rag yacni raggaasi ka hadlaayo waa ragga ula nool xaasaskooda sida jaariyada ajnabiga oo guriga uga shaqaysa bay xaasaskooda ula nool yihiin. Tan uma baahno hadal. Waxay u nooshahay sida boqoradii, nin jecel ay haysataa, alxamdulilah. Waxaasoo dhan kalsoonida ay qabto aana wax walba ka weyn. Kalsoonidii qabtana heerkaas daciif uma aha inay tiraahdo gabar sawir ha la gelin iyo qof taageerayaasheedana iyadaaba igu dhiirigeliso, igu soo dhaweyso, tiraahda. Teeda kale dadka aniga taageera iyadayba iga jecel yihiinba aniga oo saxda ah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dadka faaniskayga ah. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa oo hadalkan oo dhan aan kusoo afjari doonaa hal eray inaad isticmaashaan, hal eray inaad isticmaashaan oo wixii sida Dayaxa si qaldan ula hadlaya aragtaan, hal eray please isticmaala. Tan anaa keensaday. Qofku markuu caloosha ka baahan yahay wuu dhargaa, laakiin markuu qalbiga ka baahan yahay ma dhargaayo. Thank you.